Marka xaqiiqda waxay tahay weli in lacagta la ii dhammaystirin.
Lacag intee kusoo gaadhay?
650 ay soo gaartay. Isbitaalkana haddaa la iga bixin lahaa weli kuma aana sii jirin. Saasay tahay waxaa
Say ii haysteen ay wax walba iigu sameynayeen. Markii dambe waxay dhihin, haddaa rabtid inaan ku fasaxno, waa inaad isfurataa.
Sidee tusaale?
Waxaad isku furanaysaa inaad wax allaale waxaad haysid oo dhan aad halkaas oo dhigtid, sida hadday noqoto.
Cimrigeeraage ninkaa oo naag isku hor walaaqeysaas ku tusaa iyo adduunka ma laga bedela. Naagihii dhiigga maa laga miirta, qaybta maseerka mala tuuray, soomaalinimadii ma laga booday. Iyo abbaa, naag waxaa waaye naag ninkaa ku hor niikisa xanuun maaynohe iyo arkabax ftada naaskiyo banaana inta la qaatay ilkaha la geliyo ii qaada waayahe. Atiriishada aroosada waa mudka ka qaldoome, muruga haysa lamar dhibaaxsha mu gelisidoye.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dhehanaysaan waa Laakaha Media Baro. Salliga nabiga suubanahena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahayna soo tukada. Fahiima Quuje, Rayaan Bajaaj, gabadhii kaleoo UK ka timi, nin uraya iyo nin kale oo Soomaaliya oo basoolad wata ayay sheegtay. Gabadhii maxkamadda maalinkii dhoweed loo soo taagayey ayaa waxay sheegtay in ay intaasi isugu tageen. Waayahay, bal wixii ka runa warbixinteedaynu iyadana daawan doonaa. Gabadhii walaasheen ahayd oo xanuunsanayd, Queen of Ajuuraan, Amiish Aamino, walaasheen weli lacagtii looma dhamaystirin, laakiin in cusbitaalkii laga soo saarayey bay u badan tahay. Muuqaal baan idinka hayaa murugo badan oo aada u xanuun badan oo markaad aragtaan aad ka naxaysaan. Intaa waxaynu ku saddexaynaynaa gabdhihii Soomaaliyeed ee khatarta ah ee la yaqaanay, dhiiggiibaa silinga lagaga siibay, saasa loogaga moodsaday. Waaba bilaa dhiigba qaarkood, show qaar baanba dhibicba lagu arag, waaba baranbanacsiriba qaarkood, caadiba ma aha. Kuwo kaloo ka digiigaxay baa hadlaya oo aad iyo aad uga soo horjeesta arrintaa oo qaadan kari waayey, laakiin dhiiggii baaba laga siibayba, baranbarada dhiig male baa layidhi, saasaan is leeyahay, laakiin qaar baanba dhiigba lahaynba. Bal gabadhaas bal waa arki doonaaye. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa muuqaalkan idiin muuqda waa Amiish. Amiish waa garanaysaan, Queen of Ajuuraan. Walaasheen cusbitaalkii waa laga saaray, waa laga saaraya iyadoo la fariisiiyey oo ku soconaysa wheelchair, gaari lugoolkii iyadoo ku soconaysa baad aragtaan. Wax yar waxaa idin tusayaa Sharma Hiil Walaal baa u tegey. Dad waxaa jira TikToka jooga oo caan ah oo jecel qofkii wax loo ururinayo in meeshooda wax loogu ururiyo oo 30% ay qaataan. Dadka uma daneeyaan iyagu, laakiin 30% bay qaataan. Dadkaas marka qaar ka midabaa suuqa waxay u geliyeen lacagtii waa la dhamaystira. Waa hore markii hore waxaa la yidhi hala keeno, socon maysaa la yidhi, ma soconaysaa la yidhi, ma soconaysa haddii la yidhi, waxayba bilaabeenba lacagtii baa laga dhacay. Waxay bilaabeen maya, lacagtii waa loo wada ururiyey, waa loo dhamaystiray. Sharma Hiil Walaal baa u tegey. Wax yar ila daawada marka.
Marka xaqiiqda waxay tahay weli in lacagta la ii dhammaystirin.
Lacag intee kusoo gaadhay?
650 ay soo gaartay. Isbitaalkana haddaa la iga bixin lahaa weli kuma aana sii jirin. Saasay tahay waxaa ku kalsoonahay Soomaali weyn inay ii dhammaystiri doonaan.
Waxaa la joogaa walaasha Amiish. Waa u ducaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay caafiyo. Sidoo kalena bulshada Soomaliya waxaan ka codsanaynaa inaad usoo ducaysaan walaasheen si Ilaahay subxaana watacaala uu caafiyo. Amiish Waxaa la sheegay in lacagta cusbitaalka ay haysato, laakiin afkeeda ayaa rabnaa inay maanta inta ay haysato iyo intay bulshada uga baahan tahayba inay sheegto.
Aada iyo aadaa ugu mahadsantahay walaalkay Sharmaake, maadaama ay soo booqatana aada iyo aadaa u faraxsanahay. Oo koleyba waa xataa qofka saddexaad oo isoo booqda. Waxaan rajeynaya kuwa badan inay isoo booqan doonaan ee garabkeyga usoo istaagi doonaan sidaa idinka usoo istaagteen. Dhammaan ummadda islaamka wixii shaleeta garabkeyga soo istaageen, isoo caawiyeen, ayakana way mahadsan yihiin. Aniga maanta waxaa ku jira isbitaal. Adduunkana wax laisku yahay, adduunkana walaal laisku yahay. Kii maanta nool beri ma noolo. Marka alxamdulilah, maanta soomaalinima u baahanaya ina igu caawisaan. Soomaalinima raba inaa garabkeyga igu istaagtaan. Soomaalinima raba inaa maanta biilka iyo cawashada cabanaya inaa maanta yacni wax igu qabataan. Marka waa kaas.
Waxaan ka codsanaynaa mar kale u ducaysaan walaashan Amiish in Ilaahay subxaana watacaala uu caafiyo. Amiish, waxaa magaalada ku jirta in lacagtaada cusbitaalka lagaa bixiyey 1.5 milyan. Soo bulshada u sheeg wixii lambarkaaga ama adiga aa heshay iyo wixii kale aad maanta u baahan tahay oo lambarkaaga lagugu soo diray. Lacag intee kusoo gaadhay?
650 ay soo gaartay. Isbitaalkana hadaa la iga bixin lahaa weli kuma aana sii jireen.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ayagoo ku daawanayaan inaad lambarkaaga iyo magacaaga halkan ka sheegtid.
Nambarkeyga waxaa waaye 0799976599.
Magaca?
Magaca waxaa soo baxaya Aamina Cabdulaahi ayaa soo baxaayo.
Okay, adoo +25.
+25799976599.
Magaca saddexaad?
Magaca waxaa waa Aamina Cabdulaahi ayaa soo baxayso.
Amiish maanta cusbitaalkii caawa joogtaa, sida ujeedaanba weli cusbitaal kama bixin, weli dhaqaalihii ku filnaa may helin. 650 ayay afkeeda ka sheegtay inay heshay. Intaasi inka badan iyo duco, 1.5 milyan maanta kuma filna. Keliya waxaa ku filan inaad usoo ducaysid, sidoo kalena lacag ka badan aad ku caawisaan qof kasta awoodiisa si cusbitaalka uga bixi lahayd. Maanta garab bay idinkaga baahan tahay. Waqtigii ayadu ay geeriyooto dad badanaa u imaan lahaa, laakiin cusbitaalka maanta aa ku booqataa, aad caawisaa, intaa yartaa u ducaynaysid, u sheergarinaysa, waxaa laga yaabaa in ay adigana ajar ku tahay. Waad caafimaadaysaa walaal, insha Allah.
Insha Allah.
Sharma Hil walaal isaga afkiisu ka caddeeyey, gabadhuna afkeeda bay ka caddaysay in aan lacagtii la dhammaystirin. Qaar unbaa ilaa hadda la hayaa, qaar weli ma dhammaystirna. Faanoole fari kama qodna. Ummadda Soomaaliyeed gargaarka wuu furan yahay weli, gabadhaa walaasheena aynu u gargaarno. Amiish haddaan halkaa kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa gabadhii tiri hadalkeeda inaan idinka dhex gala ma doonaya, laakiin Rayaan Bajaaj dadka isugu tegay ay sheegayso iyadu say hadalka u dhigtay. Rayaan Bajaaj, Fahiime Quuje, gabar kaleoo UK ka timi, nin timo waaweyn oo uraya iyo mid Soomaaliya basooladooda wata. Bal ila daawada marka hore.
Baaskooladii buu igu soo taagay, uu dhahay, "Isma dhaqaajin kartid." Fahiimaa soo oroday, halkaas ay qabatay, waxa u yeedhay, waxay tiri, "Rayaanay, kaale shaqayso." Albaabka Fahiimaa iga furtay, albaabkan gargaraacay, Fahiimaa iga furtay. Markii Fahiima saa iga furtay, aan soo galay guriga, Fahiima waxay samaysay, waxay xidhay albaabkii.
Markaa soo gashay?
Furay ku taagtay.
Si fiican.
Furihii bay ka saartay. Marka aniga waan reaction baa bixiyey, mogta waan yaabay, waayo badanaa markaan u tegtegi jiray furaha guriga albaabka lagama bixi jirin.
Furi jireen, waa la xiri jiray. Si fiican.
Wuu iskaga jiri jiray. Kadib nin baa halkan kasoo baxay oo maski xiran wejiga oo baaskoolad wata. Soo ninkii baaskooladii buu igu soo taagay, uu dhahay, "Isma dhaqaajin kartid." Fahiimaa soo oroday, halkaas ay qabatay, waxa u yeedhay, waxay tiri, "Rayaanay, kaale shaqayso." Wallaahi bilaahi, tabtaas oo cad. "Rayaanay, kaale shaqayso." Marka Rayaan baa xaggan kasoo baxday. Waan yaabay, waan naxay, moogta qofku waa yaabaysa dee, qofkii kuusoo hanjabayey iyo ninkii baaskoolad wata. Yani in lagu mishimay exactly markaasaad fahmaysaa. Haa, waan yaabay. Marka waxaan dhahay, "Maxaa dhacay, inadeere? Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Maxay tahay sheekadan?" Waxba waan fahmi waayey. Reaction baa aan qaaday markiiba. Markaasay isla markiiba Fahima waxay tiri, "Rayaane, maxaan ku samaynaa? Waatana ka shaqayso adigu." Rayaan iyo ayadaba hadalka anoo soo koobaya, meeshaas waxaa ka dhacay in iskuulkay wada tageen. Hibana xaggan kale qol kale kasoo baxday, nin kaleoo madooba.
Hibadhana Hibe waa gabar saddexaad.
Waa gabadha saddexaad ee UK ka timaaday.
Oh, sax.
Hibe Maxamuud.
Aad iyo aad.
Waa reer UK.
Sax.
Nin kale oo madow ah oo Afrikaan ah oo timihiisu aad dadka rastada ah oo aadka u madow urayay weliba baa isaguna qol kale kasoo baxay. So intoodaasiba shan bay ahaayeen, way iskugu kay tageen. Ninkaana wuxuu igu hayaa baaskoolada because aniga inaan isdifaaco.
Qofka bastoor ku haysa ma Soomaaliya?
Wiil Soomaaliyu ahaa oo af Soomaali ku hadlayay. Marka aniga mataqaanaa yani anoo ka cabsi qaba yani baaskooladan ma lagugu dhufan doonaa, ma dhinaca iyadii mataqaana kala hadlaya, inaadeere maxaa kugu dhacay, oo baryaya oo le inaadeere please waan ku baryaya, nafteeda haligaha gelinin, maxaa ii mishintay, maxaa oo fahmi la ahay.
Sax, see wax yihiin.
Ahaa ayay mataqaanaa xoog igu qaateen, qol bay igeeyeen markaa qolka hurdada weyn. Halkiiba maxaa mataqaanaa igu jir dileen, mindi baa laygu dhuftay, laba mindi.
Xagee lagaa
Tan lugta bidixda. Lugta bidixda igaga dhufatay. Markaas waxaa dhacday in mataqaanaa dhowr jeer laygu xujeeyey inaan maaragtay aan wax allaale waxaan haya dhigo.
Tusaale?
Haa, telefoonkayga hadday noqoto, maxay toolay, dahab, akoonadayda furo. Already waan furo akoonadayda. Way isku dayeen inay kaararkayga la mariyaan oo yacni waxyaabo ku dalbadaan, maadaama ay card to card ay adag tahay. Haa, marka adigu isla subaxiiba waan wacay bangigayga oo waa layga wada xiray. Adigu kaadhar kala duwan baa leeyahay, bangiyadoodii baan wadacay. Ilaa haddana way ku maqan tahay, kaararkayga way qaateen.
Gabadhan muuqaalkeeda markaan daawaday wax badan baa iiga kordhay. Waxaan maqlayay maalmahan oo dhan iyadoo la leeyahay Rayaan Bajaaj gabadha waxba uma geysan, Fahiimo waxba uma geysan, waxani waa fuusto lasoo riixay, iyadoo saa la leeyahay baan maqlayay. Hadda gabadha hadalkeeda markaa u fiirsataan wax weyn baa idinka baxaya, wax weyn baa ka baxay meeshaas. Waxaad moodaa haahey waxbaa iiga baxay. Gabadha hadalladeedu iskuma aad aadana baad moodaa. Muuqaalka Deeq Darajo inta u tagtaan meeshiisa ka daawada, Somali Falax miyuu ahaa, taga oo ka daawada. Hadalka gabadhaas iskuma aad aadana baad moodaa, kakab baa ku jira, haa, waxbaa qaldan, waxbaa hee qaldan. Amaya Fahiimo iyo Rayaan baa lagu soo riixay fuusto oo sheekadu noocaasay ahayd baan maqlayay awal. Haddana gabadha hadalkeeda markaan u fiirsaday ma beenayn karaa anugu, laakiin waxba shaki sooma jiro. Waa qof kasta oo caqli leh wuu dareemi karaa, ma fahmaysaa? Waxbaad moodaa inay isyara dhaafsan yihiin. Intaasaan uga gudbaynaa iyaga. Ugu dambeyn waxaan soo qaadanaynaa gabdhihii Soomaaliyeed. Qaar baad moodaa in silinga dhiig lagaga siiyey. Balday gabadhaa fiiri, qodhaa iyo xeradaa fiiri gabadhaa, ma aragtaa? Day arooskii iyo aroosadii waa fadhiyaan, gabadhii waa fadhidaa. Day say barida iyo naasaha ugu hor ciyaarsiiso, bal u fiirso meeshaas. Day, ma aragtaa? Cajiib, waa isku hor walaaqaysaa, tanna waa fadhidaa. Haddaba gabadhaa laftigeeda baranbara maaha, dhiiggii kama siibne eh. Gabdhuhu markay aroos yihiin oo sheekadan aroos u cusub tahay, baqdinta toraba baqdin baa jirta. Marka inay aad u baqayso oo waxan aysan u dulqaadan karin, indhahan tirada badan baa ku badan. Marka inaysan waxanba naagta waa aragtaayo ha, laakiin waxaa ku badan xoogaa indhaha ku badan oo awooday ku hadasha ma leh. Anigu saasaan u malaynaya. Gabdhaha ka hadlay, laba gabdhood baa ka hadlaya oo u dulqaadan waaye. Iyagaan bal sii deynaynaa, waa daawanaynaa.
Cimriyeereege ninka oo naag isku hor walaaqeysa isku tusaa iyo adduunka ma laga bedelo. Naagihii dhiigga maa laga miirta, qaybta maseerka mala tuuray, soomaalinimadii ma laga booday. Iyo abbaa naag waxaa waaye naag ninkaa ku hor niikisa xanuun maaynohe iyo arkabax ftada naaskiyo banaana inta la qaatay ilkaha la gelgeliyo waaya ii qaada waayahe. Atriishada aroosada waa muudka ka qaldoome, muruga haysa lamar dharbaaxsha mu gelisidoye hani maabaadi ku diilahay si iska tagso day day balaayo kula af weynaad nahoy naaniga naagta xisho reerkan caawi ina isfuraan laga shaqeynayaa umaleyna dii aad Naagtuu dejinaya, maxaad ka dejinaya? Naag intaa qaadata, naaga usoo kiraysataa, dhada ineeki iid futa mugtaal miye makuu neekiso yaa adduun waa gadoomee day.
Ani waxaa la yaabanaya gabadha aroosada ah, maxaa ka qaldan? Abay macaan, marka ninkaaga naag islaameed hortiisa intay, maxaan ku dhahaaye, naasaheeda iyo futadeeda ku horwareejiso, adigana aad qoqosasho oo daawatid, maxaa kaa qaldan? Yaa dad baa hadda waxay soo qori doonaa, nin miyaa la ilaalin kara? War nin meelihiisa kale waxaa ku daadaawado, laakiin horteeda wallaahi bilaahi buuna naas iyo futo kale ku daawanayn. Soo waracad ma. Midda kale, gabadhan kale maxay damacsan tahay? Na maxaa damacsan tahay ceebtaada? Haddii gabadha aad saaxiibatihiin ama aad wiilka dhankiisa ka socoto ama gabadha dhankeeda ka socotida, maxaa kaa qalda marka nin iyo naag aroosa hortooda naasaha iyo futada? Haddana waxaa kaaga daran hoolka wuu weyn yahay, dad badanaaba buuxay. Haddii xataa heesta ay kaa qabatay, maa gees ku hor ku niikisa mise Bollywoodka kuwaasaa isku qaladay, kuwaasaa macnaha sidaa futada iyo naasaha ka sameeya, moogtahay? Kuwaasa daawata soomaa? Kuwaas haddaad daawatay, maslaxa intay koraan bay saa kaga siiyaane, manin naag isqabay hortooda ay kaga sameeyaan. Ani waxaa qosol igu dilay wallaahi bilaa siday, maxaan ku dhahay, isaga dhigayso kuwa oo Bollywoodka. Naheedhe, akhlaaq maliidanaa leedahay. Ani wallaahi bilaa talaa ma yeeli lahayn sidan, wallaahi baana ogolaadeen. Xataa hadduu ninka, xataa gabadha haddii ninka ay ka socoto, ay ninka qaraaba yihiin, horta walaalo ma ahan, laakiin hadday qaraaba yihiin xataa uu ninka ka hadlo, yidhaahdo gabadha daa, isaga iyo gabadha hoolka isaga dhex tegi lahaa, ama qola inta isugu guro ba ana meesha kaga tegi lahaa. Yaa dhiig a isku celiyo lahaan lahaynba. Manaaga manaag fiiri, waxaas akhlaaq daro waayo. Xataa bee ninkaagii iyo adigii naag naasaheeda iyo futadeeda hadi ku horwareejiso, fanaaniinta aroos kasoo qaybgalayba caadi u heesaana. Naagta haddayna dan kale leh oy oy idinbaajinina, acuudu billah. Walaahi markaa arkay aniga gabadha akhlaaq daradeeda waaba arkay, laakiin waxa aada ciil iigu dishay naagta aroosada ah. Hadday xatay aliist xishood badan tahay, wallaahi bilaahi si tartiiba intaa u tago ninka, maxaan ku lehay, samaacadda oo heestas daaraa dhihi lahaa, demi DJ-ga isqajaayo, adigana sheeko kale gabadha la wadaaye. Weligay aroos inta aroos arkaya naagta wax ka akhlaaq daran waa waaye. Idhaaf.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Cajaa'ib, cajaa'ib. Gabdhaha Soomaaliyeed qaar baan dhiigga dhakaw looga siin, say u hadlayaan waaba dagaalami lahaayeen. Hay, hadday soonaha joogaanna surweel iyo funaanada inta saa isugu soo taagaan oo timaha soo xirxirtaan, come on, bay halkaa feer la soo fadhiisan lahaayeen iyo dagaal, ma fahmaysaa? Laakiin xaaladdu markaan waa degan tahay maadaama ay meelo kala joogaan. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.